War way socotaa, way isku bilaabeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, subaxa wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya meydadka askarta ciidamada Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay Hemaal oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygarey, janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Jabuuti ayaa hubkii ugu badnaa waxay farta ka saartay ciidamada beesha Ciise, waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, ayaa seefta galka kala baxay, waxaana uu sheegay in guud ahaan ciidamada Somaliland ay soo afjari doonaan. Warka Doogijaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygarey, janarkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Ciise ayaa gaadiid dagaal waxay ka qabsadeen Somaliland saacadihii lasoo dhaafay dhismaha Guban State oo la sheegay si deg dega loo bilaabayo. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaree, janarkana kusoo beer. Waa hagaag. Daawad, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay janarka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana laygaray, janarkana kusoo bir. Meydadka askarta ciidamada Somaliland oo beesha Ciise ay ku dishay Heemaal ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, waxaana askartan la sheegay inay hayeen kuwa duulaan kusoo qaaday ciidamada beesha Ciise, balse ugu dambeyn dhibaatooyin iyo sidoo kale khasaaro uu kasoo gaaray duulaankay soo qaadeen. Beesha Ciise waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan taliyayaasha ciidamada Somaliland, kuwaasoo abaabulaya howlgal ka dhana ciidamada beesha Ciise ee ku sugan deegaanadaasi. Magaalada Saylac waxaa ka soo baxay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay leeyihiin ciidamada beesha Ciise, waxaana saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland, waxaana dagaalkan la sheegay inuu noqon doono mid kama dambeysa ciidamada beesha Ciise ay kusoo qaadaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Meydadkan saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 50 askari oo ku dhintay dagaalkii Ciise ay la galeen saacadii lasoo dhaafay, waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan beesha Ciise duulaan lama filaan ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ee deegaanada gobolkaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay, taasoo ka dhigan xilligan ay doonayso in duulaanka uu sii socdo, balse ciidamadii saraakiisha beesha Ciise ayaa wacad ku maray inuusan joogsan doonin dagaalkan ilaa ay ka gungaaraan oo sidoo kalena ciidamada Somaliland dhammaan gacanta kusoo dhigaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaas ay gacanta lagu soo dhigay, waxaana la sheegay in guud ahaan aysan joogsan doonin dagaalkan ka dhanka ah ciidamada Somaliland. Ciidamada beesha Ciise waxaa dhanka kale ay sheegeen in dagaalkii ay la galeen Somaliland uu ahaa dagaalkii ugu adkaa ay la galeen, sidoo kalena guulo ay ka gaareen, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ciidamada beesha Ciise ay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono mid kama dambeysa. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka laygaree, janarkana kusoo beer. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay hubkii ugu badnaa ay gacanta ka saartay ciidamada beesha Ciise saacadii lasoo dhaafay, waxaana hubkan la sheegay inay isugu jiraan taangiyaal dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan iyo hubka xagumaada, kuwaasoo la sheegay in ciidamada Somaliland loogu talagalay in markaa lagu qaado duulaanka madambeysa. Ciidamada beesha Ciise dhanka kale waxay sheegeen inuusan joogsan doonin dagaalkan ka dhanka ah Somaliland, waxaana hubkan saacadii lasoo dhaafay lagu wareejiyey lagu sheegay inuu yahay hubka culus oo lagu talagalay in duqeymo ceriya dhula lagu qaado fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Jabuuti ay horey u ballanqaaday in hub iyo gaadiid dagaal ay siinayso ciidamada beesha Ciise, taasoo ugu dambeyn suurto gashay, waxaana ciidamada beesha Ciise ay awood u yeelan doonaan in ay burburiyaan fariisimaha iyo sidoo kale goobaha ay ku sug yihiin ciidamada Somaliland, maadaama hubkan hadda soo gaaray la sheegay inuu yahay hub culus oo dowladda Jabuuti ay ka heleen. Beesha Ciise waxaa la sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena gacanta kusoo dhigayso dhammaan fariisimaha iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi.
Waxaana hubkan la sheegay inuu ka caawin doono ciidamada beesha Ciise in guulo degdeg ay ka gaaraan dagaalka kula jiraan ciidamada Somaliland. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaas iyo guud ahaan waxaa la sheegay inay isaga baxeen saacadii lasoo dhaafay, kadib markii ay ogaadeen ciidamada beesha Ciise ay heleen hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo usoo socda dhanka fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho. Ugaaska beesha Ciise iyo seefta galka kala baxay saacadii lasoo dhaafay, Ugaas Mustafa ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ciidamada Somaliland uusan joogsan doonin, waxaana ugaaska uu sheegay inuu tuutaha uu xiran doono, uu dagaalkan uu qeyb ka geli doono. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa laga soo wariyey in tuutaha uu qaatay, sidoo kalena qoriga uu sito, dagaalkama dambeysana uu la geli doono ciidamada Somaliland. Waxaana ugaaska la sheegay inuu hogaamin doono dhammaan ciidamada beesha Ciise ee ku wajahaan qabashada deegaano badan oo marka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada beesha Ciise uu hogaaminayo Ugaas Mustafa ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ka baxay. Ciidamadan waa ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay Saylac iyo deegaano kale oo la sheegay inay ku wajahan yihiin. Waxaana ugaaska uu sheegay in dagaalkan uusan joogsan doonin, sidoo kalena hadafka ay ka leeyihiin ay ka gaari doonaan. Ugaaska oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgallada degdega iyo waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada loogu talagalay inay qaadaan duulaan degdeg oo ka dhana ciidamada Somaliland, balse duulaankan uu sii socon doono ilaa hadafka iyo sidoo kale ujeedada ay ka leeyihiin in markaa ay ka gaaraan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ugaaska kulanka degdega uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada beesha Ciise uu ku sheegay inay yihiin kulanka madambaysa oo lagu doonayeen guud ahaan gacanta lagu soo dhigo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamada beesha Ciise ayaa gaadiid dagaal ka qabsaday Somaliland saacadii lasoo dhaafay, waxaana gaadiidkan dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan la sheegay in ciidamada Somaliland laga qabsaday. Sidoo kalena gaadiidkan qaar ka mid ayaa lagu gubay deegaanada markaa dagaalku ka dhacay Heemaal iyo sidoo kale Xariiraad. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada beesha Ciise ay qaadeen duulaanka madambaysa oo ka dhana Somaliland, taasi ayaa suurtagelisay in hub iyo gaadiid dagaal ay ka qabsadaan saacadii lasoo dhaafay, iyadoo markii ugu horeysay ciidamada Somaliland ay sheegeen si toosa ay u cadeeyeen in looga guuleystay dagaalkii ay la galeen beesha Ciise. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay inuu gacanta u galay ciidamada beesha Ciise saacadii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in ciidamada Somaliland laga guuleystay, sidoo kalena aysan jirin wax markaa ay ku fikirayaan oo ah guul inay ka gaaraan dagaalkan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli gaadiidkan dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo laga qabsaday beesha waa ciidamada maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Ciise, waxaana ciidamadii saraakiisha Ciise ay sheegeen dagaalkan uu sii socon doono, sidoo kalena ay jiraan hub iyo gaadiid dagaal kuwaasoo ay doonayeen mar kale gacanta ay kusoo dhigaan. Beesha Ciise ayaa horey u sheegtay inuusan joogsan doonin dagaalka ka dhanka ah Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan waxaa miiska saaran oo la dhisaya Guban State oo beesha Ciise ay sheegeen in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Guban State ayaa noqon doona state cusub oo beesha Ciise ay guud ahaan ay ku midoobayaan, sidoo kalena la dhisayo, kuwaasoo markaa hoos imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ugaaska beesha Ciise uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in beesha Ciise ay hesho dowlad goboleedka madaxa bannaan Somaliland, kaasoo xaruntiisu ay noqon doonto Saylac, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya hoos imaanaya. Taniyo markii ugaaska beesha Ciise uu Jigjiga uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la dardargeliyey qarashaadka ku baxayay sidoo kale dhismaha Guban State, kaasoo ugu dambeyn lagu dhawaaqi doono. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Soomaali TV oo dhiginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada.